Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kala hadlay Cabdirashiid Janan xaaladda gobolka Gedo. Labada mas-uul ayaa qadka taleefanka ku hadlay iyaga oo isla falanqeeyay gobolka Gedo iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee gobolku wajahayo. Madaxweyne Farmaajo iyo Cabdirashiid Janan waxay isla soo qaadeen tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweynaha ama hogaamiyaha fadhiidka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo dhowr iyo toban sano ah aan dhaafin magaalada Kismaayo. Labada nin waa Farmaajo iyo Janane, waxay isku afgarteen siyaasadda gobolka Gedo iyo sidoo kale qaabka wax looga bedelayo rabitaanka madaxweyne Axmed Madoobe ee ku aadan gobolkaas in loo gacangeliyo. Si weyn ayaana la iskugu hayaa gobolka iyo dowladda federaalka Soomaaliya go'aanka rasmiga ah ee xilligan ay ka qaadanayso. Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu ilaa iyo hadda diidan yahay in uu soo dhoweeyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ama kulan uu kula qaato gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaana si cad u sheegay inuusan qaadi doonin tillaabo uu ku dhoweysanayo wax uu ku sheegay bahal marada hoosteeda u gelaya haddii uu soo dhoweysto. Qoorqoor ayaana sheegay in bannaanka ay kala joogayaan ninka ku magacaaban wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Axmed Macalin Fiqi. Puntland miyay ka go'day Soomaaliya inteeda kale? Waa su'aal si weyn la isku weydiinayo oo dadku inta badan ay isla dhex marayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaana arrintan faafinaya, iyagoo doonaya in dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka shacabkaaba ay ka helaan beerlaxawsi, lagalana hadlo sidii loo dejin lahaa xaaladda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu kala hadlay wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale siyaasadaha isdiidan ee ka jira gudaha gobolkaasi. Cabdirashiid Janan ayaa markii hore waxa uu madaxweyne Farmaajo xog rasmiya ka siiyey gobolka Gedo iyo xaaladiisu sida ay tahay ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyey, qorshayaashii soo baxayey iyo qaabka ay dhinacyadu doonayaan gobolkaasi in ay u wajahaan. Waxaa Cabdirashiid Janan uu sheegay inta uu ku sugnaa gobolka Gedo inuu arkay dadka gobolkaasi in si weyn ay u doondoonayaan in ay helaan maamul iyagu ay leeyihiin, islamarkaana meesha laga saaro hogaamiyaha fadhiidka ah ee muddada dhowr iyo tobanka sana ah dhaafila magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale Janan uu sheegay in gudaha gobolka ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo u heelan in ay dhagaha ku dhuftaan cid walba oo dhibaato u maleegaysa shacabka gobolka. Janan ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay si weyn inuu ula yaabay marka uu arkay sida ciidamadani ay u diyaarsan yihiin, islamarkaana bulshadu ay u jeceshahay, sidoo kalena ay uga howlgelayaan dhanka xuduudda oo muddo 30kii sane ee lasoo dhaafaya aan helin ciidamadii qaranka oo ka howlgelaya. Janan ayaana sheegay walow markii hore uu diidanaa siyaasadda ciidamadaas lagu geeyey gobolka, haddana markuu arkay dhaqamada kala duwan ee ka jira gobolka iyo sida xaaladiisu ay tahay in si weyn ugu riyaaqay gobolka iyo haddii horumar uu samaynayo. Cabdirashiid Janan waxauu sidoo kale madaxweyne Farmaajo u sheegay in iyagoo siyaasiyiin dhowra waayihii dambeba ay ku sugnaayeen gobolka Gedo, islamarkaana ay xaaladiisa indhaindhaynayaan. Waxa uu sheegay in safiir ahaan Muqdisho ay ugu dirsadeen ninka lagu magacaabo Senator Fartaag oo golaha aqalka sare ka tirsan, islamarkaana ku jira xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay in Fartaag uu kala hadlayo madaxweyne Xasan Sheekh qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka, islamarkaana uu rajaynayo wax un in la isla meel dhigo marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee gobolku uu wajahayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa isna waxa uu sheegay in si weyn uu u soo dhoweynayo tallaabada siyaasiyiintan ay ku qaadeen in ay gobolka xaaladiisa si gaara u eegaan. Waxa uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka gobolku inay u baahan yihiin siyaasiyiin isku mowqifa, isdhabar qabta, islamarkaana dhinacyo kala duwan iska garab taagan. Waxa uu sidoo kale sheegay inay soo dhoweynayaan cid walba oo gobolka xaaladiisa ka shaqaynaysa. Fartaag ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kala hadlayay gobolkaasi iyo sidoo kale xaaladaha uu wajahayo. Dadka gobolka ayaana si cad u diidan.
In Axmed Madoobe loo gacangeliyo guud ahaanba siyaasadda gobolka. Madaxweynaha fadhiidka ah ayaana u muuqda ilaa iyo hadda inuu qaadi la'yahay wax tillaabo ah oo la xiriira gobolka iyo sidoo kale guud ahaanba dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa laga kari waayey inuu sameeyo wax howlgal oo ka dhana Al-Shabaab amaba uu qaado tillaabooyin uu ku beegsanayo Al-Shabaabka ku sugan gobollada Jubbooyinka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab saraakiishooda ugu muhiimsan waxay hadda isugu tageen gobolka Jubbada Dhexe oo ay haystaan caasimadiisa Bu'aale iyo sidoo kale caasimadda dowlad goboleedka Jubbalandba. Axmed Madoobe ayaana inta badan indhaha ka daawanaya gobolkaas iyo sidoo kale xaaladaha adag ee dadkiisu ay wajahayaan, waxaana adag xitaa marka ay dhacaan abaaraha culus in si toosa loogu gurmado dadkaas oo aan haysan dad iyo sidoo kale duunyo u nool toona, marka la fiiriyo in muddo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna, waxa uu ilaa iyo hadda diidan yahay in uu qaabilo oo uu la kulmo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi markii la doortay Qoorqoor waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo muddo xilkaas hayay. Markii dambena waa uu iska casilay xilkaas kadib markii uu yaqiinsaday in kursiga xildhibaannimo la dhaafiyey. Waxaa xilligaasi kursigaas loo saadaalinayay inuu qaadan doono Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaase qaatay Ambasador Dhamarcad, halkaas oo Axmed Macalin Fiqi uu kaga baxay siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhowr jeer ayuuna si weyn baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahintaba uga weeraray Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor waxaa hadda gebi ahaanba uu iska diiday in uu qaabilo wasiirkan, wuxuuna sheegay inuu yahay mahal waa bahal marada hoosteeda kuu gelaya, islamarkaana aan lala heshiin karin Axmed Macalin Fiqi. Qoorqoor ayaana iska ilaalinaya in wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu wax saameyna gobolkiisa ku yeesho, isagoo u arka Fiqi iyo xubno kale oo Damul Jadiida uu soo dhoweystay inay tahay markii ugu dambeysay ee hogaamintiisa dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira hanaankiisa hogaaminta. Shaki weyn ayuuna ka qabaa Fiqi, wuxuuna si weyn isha ugu hayaa Gaalkacyo iyo haddii Axmed Macalin Fiqi uu wax saameyna ku yeelan kara xilligan ama wax tillaabo ah ka qaadi karo. Puntland miyay ka go'day Soomaaliya inteeda kale? Waa su'aal si badan la isku weydiinayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana arrintaas inta badan buunbuuninaya siyaasiyiinta ka mid ah ka midka ah saaxiibada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo iyagu doonaya in bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Puntlandba ay ka helaan wax un beer laxawsiya si ay ula heshiiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Deni waxa uu soo saaray guddi uu sheegay in wadaxaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaabilsan yihiin oo aan la garanaynin waxa rasmiga ah ay qabanayaan, waxaana isku xiray dastuurka dalka oo la dhammaystiro iyo in Somaliland la soo celiyo. Puntland ayaana sheegtay in Somaliland aysan qayb dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah inta ay soo noqonayso aan la dhammaystiri karin wax la xiriira dastuurka qaranka. Puntland ayaana u muuqata hadda inay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya in wadahadal ay la yeelato si ay uga hesho dhaqaale kala duwan oo hadda xukuumadda Siciid Deni ay googoobayso, waana taas sababta ay u sheegayaan Soomaaliya inay ka go'ayaan inteeda kale, walow guud ahaanba siyaasiyiinta Puntland arrintaas aysan ku raacsanayn Deni. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.